Waa ayo, waa ayo?
Waa annaga Xaliimo, waanu badannahe, naga fur albaabka.
Xalimo walaal, iska warrama, oo Axmedna wuu kula socdaa. Iska waran, Axmed.
Siraad, assalaamu calaykum. Saaka booqasho ayaan isku soo raacnay, soo ma fiicnidin idinku?
Waad mahadsantihiin walaale, malaa'igtu hayni soo booqatee, hore u soo gudboo soo socda.
Bal iiga warran inankii iyo reerka xaalkiisa.
Walaal, aad buu u fiican yahay, dhakhtarkiina waxaa laga yaabaa maanta gelinka dambe inuu ka soo baxo.
Maasha Allah, waa war lagu farxa Siraadee. Ma dhakhtarkii baa go'aamiyey in laga soo saaro?
Haa walaal, iminka socodkii wuu karayaa, laakiin baxnaano yar buu u baahan yahay in la baxnaaniyo insha Allah marka laga soo saaro dhakhtarka.
Maasha Allah, si fiican haddaad u xanaanayso wuu bogsan doonaa, Siraade.
Haa walaalo, tii yaradee Sumayana way ku dul dhimatay oo ku dul daashay, waxbarashana walaal way ku seegtay. Aniguna jeelka iyo isbitaalkaasaan ku dhex dhintay si aanu kolba dhinac u cararayay.
Siraaday, qof adag ayaa tahay. Xaalad ninkaa Cilmi iyo hubkaasi sabab u yihiinna waad dhex gashay. Bal iiga warran ninkaa iyo xaalkiisa.
Dee walaal haa, wixii aan uga digayey uunbaa haystaa xaalka reerkuna. Dee wakaa walaalinakiisii maanta hubkiisii ku waxyeeloobay ee dhakhtarka u jiifa, isaguna wax yaroo fudud oo uu maanta hadduu sameeyo uuna jeelkaa u galeen wakaa ugu jira. Bal maxaa ku dhici lahaa walaal hadduu diiwaangeliyo hubkiisa?
Siraadey, wax badan ayaad u sheegtay hubkaa inuu idinka diiwaangeliyo, anigayganaaba ogaa in badanood la hadlaysa.
Keligeedun maahae, aniga laftaydu waannu isla daallay. Maalintan baastooladda soo diiwaangashanayeyna waanu sheegay, iraac maan idhi, laakiin wuu i diidey. Xataa markii dambe waxaan ku idhi, war waa durdure eh, soo diiwaan gasho. Aniga markiiba waa la ii diiwaangeliyey, waxna igumay qaadan, waana ilbidhiqsiyo.
Wuxuu sheegaasi haddii uu qaadan lahaa, ma dhibkan baa nagu dhici lahaa? Ma waxaasoo dhibaan maanta mari lahayn?
Anigaba Siraadey dirqi ayuu igu maqlay. Mar walba sidaasoo kale anu lahaa, war hubkan inaga soo diiwaangeli oo inaga basri hubkan.
Siraaday, weligay waan ku baraarugsanaa khatarta hubka fudud. Deg degna waanigii u soo diiwaangeliyee, sanduuqu fulle miyaanan kaaga ridin?
Axmedoo, wax fiican ayaad reerkaaga u qabatee, tala iskuma kaa sheegtee, sow intaa un odagayguna mu garan waaye.
Allaylehe, sanduuqa qufqulkale waad noo keentay. Iminka hubka guriga yaalla aad baan uga gamay.
Xaliibay, u sheeg Siraad xataa sanduuqa furihiisu halka uu yaallo aniga iyo Ilaahay quri inaan ognahay.
Oo maanaa u baahan, maxaan ku falayaa halkuu yaallo? Anigu sawniga ku lahaa macal qolkuu yaallo laftiisa xidh.
Alla walaal, yaa sidaa qoysaskao dhan inooga dhiga. Haddii sidaa loo wada basrinayo hubka fudud, khatarta hubka fudud way naga yaraan lahayd. Odaygayga Cilmina hadduu sidaasoo dhan wax iila fahmayo, dhibkanba maan mareen, Xaliimo.
Siraaday, Ingiriisku wuxuu ku mahmaahaa nafalayn the hard way.
Maalin dhaweyd ayaan horta maahmaahda kaa bartay. Soo horta imaad lahayn, macnaheedu waxay tahay dhibka dabadeed hawaaye arki.
Walaal, waa inta dadkaba ka dhimane, marka dadka wax loo sheego qaadan maayaan, intaa dhib baa looga digaya, iyaguna way ku sii yaacayaan.
Waa run Siraadey, marka dhibku dhaco ee ay mushkuladda la kulmaan ayay dadku wax qaataan.
Bal iiga warran, goormaa laga yaabaa in la sii daayo Cilmi?
Horta iqaabtiisa isagu wuu calfaday, inay cashar u noqotona way dhici kartaa. Saakana Aw Cabdi baan la hadloo, wuxuu yidhi gelinka dambea la sii daynaya haddaynay wax isbedelin.
Allah Xalimo, Ilaahay ha ka soo furfuro. Maanta dhibkiisu aad buu u badan yahay maadaama uu inankiisina dhaawac yahay.
Waa runtaa, dhibaatooyin ku filan farquu ku haystaa maanta.
Siraaday, anigu waan idinka tegayaaye, walaal waxoogaaga yarna iga guddoon, kollay hawli idinkuma yaree.
Walaalo, maxaad isku dhibtay? Dhibaata ma jirtee.
Bal hadalka joojiyo, horta ka qadadba xaalkaaguma yaree.
Waad mahadsantihiin walaal, Ilaahay ayniga abaalmariyo.
Walaal, khayr ayaan idiin rajaynayaaye, ii soo sheeg marka ninkaasi dhakhtarka ka soo baxo. Cilmina waan u iman doonaa haddii la soo daayo.
Maxamedow, ma adigii baa wadiga yara habsaantay, saaxiibe?
War iga raalli noqo saaxiib, xaafadda ayaan ku soo yara habsaamay.
Saaxiib, soo soco, hooyo keliya joogto qolkeeda iskaga jirtaaye. Maxamedow, buuggaa xisaabta wax yar baa hadhay, yar dhiib saaxiib.
Subeerow, wallee khatar baa tahay. Saaka waan yaabayba markii macallinkugu yidhi xisaabtii Subeer baa idinku sarreeye.
Warniyo maana kaga soo wada qaadin.
Cajiib, warniyo show barasha ay ugu kaa laabnayd.
War haddii aan marka horeba sidaan wax u dhigan lahaa, arday iskuulka caanka ah baan noqon lahaa.
Warniyow, maxaa sidaadoo kale nin khatar ah meel xun ku baakin garaysan?
Oo barkinka magaadhi baan ahaa?
Maya saaxiib, waxaa jira dad badan oo caqli badan Oo meelaan meeshoodii hayn fadhiya. Sida adiga iyo Xasan oo kale waddo xun intay qaadan ay la dheeraatay.
War sawnigaa saaxiib, anigu markiiba iskartay. Xasanun baan ka baqaya inay la yar dheeraatee.
Xaggee kala yar dheeraatay? Bal waxaad ku hadlaysa day, ma ninka jeel galay ee xabad isku dhuftay ayaad leedahay way la yar dheeraatay? Talow markuu soo kacona ma halkiisiibuu ka bilaabi doonaa?
War niyow ninkaa ku digane waa saaxiibkeena, u ducee.
Waa runtay saaxiib, ku digasho maaha. Xasan dee anaa kaa jecel. Markaa halis ayuu galay, weliba aan uga digayey in badan.
Subeer, hooyo micid baa kula joogta?
Haa hooyo, soo soco.
Ma Maxamed yaraa kula jooga? Hooyo Maxamed, ii warrano, xaafaddiina iiga warran.
Khayr hooyo, alxamdulilah, aad baa loo wacnaa.
Maasha Allah, maalmahan hooyo dadaalkiinnu ma yara, Allah idin garab galo.
Haa hooyo, saakaba dee Subeer isagaa xisaabtii noogu sarreeyey.
Yaa, waar malaa ma dhacayso.
Hooyo, sidii hore hadda kadib laygu soo hagaagi maayo.
Hooyo, waan idiin ducaynayaa, Allah idinku guuleeyo.
Ee hooyo, Xasan xaafaddoodii ka warran?
Kollay haatan waxaan u malaynayaa hooyo in laga soo saaray dhakhtarkii, waayo Siraad baan saaka u tago, waxay igu tiri gelinka dambe laga soo saaraya.
Ma u tagnaa hooyo, ma soo eegnaa?
Cilmiyow, heestaad caawa dhegaysanaysa iyo jawigu way isleeyihiin.
Siraadee, hadalun la wadi maayee, bal horta aynu cashayno, carruurtana inoogu yeedh.
Sumayaay, kaale hooya casheeye, walaalka Xasana garabka soo qabo, soo caawi.
Hooyo, cashadu fara badana, waxaan oo dhan yaa cunaya?
Dee aabbahabaa cuntadayda wuxuuso isagaan u badiyee. Xasanow, hooyada kursiga caadi ugu fadhiiso.
Cunto adoo keliya maaha, xataa wejiyadiinna ayaanu xisay.
Waa runtaa, muddadii u dambaysay sow jeel iyo dhakhtaruun umaynu dhexaynin. Alla maxaa dhibina soo martay.
Siraaday, caawaba innagoo bad qabna sow halkaa ma wada fadhinno. Xasan, aabba iska warran.
Aabbo, aad baan u fiicanahay, imikuun baan ugu fiicanayba.
Cilmiyow, ma dhibaato ka weyn baa jirtay xitaa inankaaga Xasan inaad dhakhtarka ku soo booqan kari weyday?
Dhib ka weyni ma jirin Siraaday, horta wax badan ayaad iiga digtay. Markii qol cidlaa aan maxbuus ku noqday, sow mar walba hadalkaagu iguma soo dhici jirin. Mar waan murugoon jiray, marna waan isku qosli jiray.
Haya aabbo, bal noo waran jeelkiina adigaa ila soo arkee.
Aabba, jeelku meel la arka maaha, Ilaahayna dib inooguma celiyo.
Aabba, wixii hore dhici karayay way dhaceene, wixii dambuun sidaynu uga hortagnaa?
Haa aabbo, weliba anigu dadka oo dhan waan wacyigelinayaa khatarta hubka fudud si ay uga digtoonaadaan.
Baleeg inankaagii Cabdiyare, maantoo dhan hurdo waan ku kari waayey markuu maqlay aabbahabaa imanaya. Imikana waa kaa loonaya cashada ka seexanayaba.
Aabbo Cabdiyare, ma hurdo ayaa ku haysa?
Haa aabba, adigaan ku sugay.
Cabdiyare siduu kuugu xiisay baanad ogeyn, maalin kasta wii kaa weydiin jira.
Aabba Cabdiyare, waa anigan kula jooga, aniguba waan kuu xiisay. Caaw waan sheeko kaaga sheekaynaya haddaa la idhaaha.
Hooyo, aabba caawa ma la seexdaa?
Haa hooyo, waad la seexanay haddaad cashada si fiican u cuntood u dhammayso.
Haye hooyo, waa ballan, waan dhammaynayaa.
Fariid Cabdiyaraday, cunaabo.
Ilaahow waa kugu mahaddaa, soo si fiican caawa umaynan cashayn.
Subayro, waa taa la eedaamaye, markaan tukanno Xasan sooma soo booqanno?
Haa saaxiib, aabbana masjidkaan ku wada ballannay, cishaayiga halkaasaan iska wada raacaynaa.
Sax weeyeena mare.
Anigu waan weyse qabaa.
Aniguba dee waan weyse qabaayeena mare.
Asalaamu calaykum. Alla waa Axmed iyo inamadaydii.
Wacalaykum assalaam Siraad, ma wacan tihiin? Ilaahay soo idima roona.
Haa waa maasha Allah Axmedow walaal. Hooyo, soo idiguna ima wanaagsan idin?
Haa hooyo, waanu wanaagsannahaye. Dhakhtarkii ma ka soo baxa Xasan?
Haa hooyo, wuu ka soo baxee, soo dhaafa. Axmedow, adna xaggan buu fadhiyaa saaxiibkaa.
Salaamu calaykum Cilmiyow.
Wacalaykum assalaam Axmedow.
Xasan, ii waran saaxiib, ma wacan tahay?
Waa maasha Allah saaxib, waan wacaanay dugseetiin.
Wallaahi ninkii Xasan waa maasha Allah saaxiib, Allahay baa kuu sahlay Xasanowe, wayna dugsigii iskaga soo noqotaa.
War ninkan aan arkayaa ma Xasan baa sow kan bogsaday?
Wallaahi inankaa dhib badan baa soo maray isaga iyo qoyskaba. Xasanow, aabbo waxaasoo dhibaanaa ku geystee, isakii cafi.
Aabbo, adigu waxba imaad geysane, anigaan xisaabta ku darsan khatartuu hubku leeyihi.
Cilmiyow, imise qof baa si sahlan oo fudud ugu naf waayey hubkaa guriga yaalla ee aan la xifti ahayn?
Axmedow, imise qof baa odhan, qoyskayga oo keliya imisuu galaafan gaadhay.
Cilmiyow, hadda kadib maxaa inooga qorsho ah? Inamadina dhammaantood waa kuwa ayna wada maqlayee.
Horta hubkaa waan soo diiwaangelinayaa, meel ammaanana waan ku hubsanayaa. Sanduuqii qufulnaa aad ii sheegtayna ma ilaawine, la soco.
Cilmiyow, sanduuqyada hadda laba ka dhig, midaynu baaskooladda ku ridno iyo midaynu rasaasta ku ridno.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mari dage allaha dago, laba jeeri dagana anaa isku dagay. Taa ha ka welwelina.
Cilmiyow, sidaasi waa sida aan kaa rabo, maasha Allah.
Axmedow, mar haddii aynu dhammaystirannahay oonu halkan caawa wada joogno, ayaa inoogu weyne, inoo ducee.
Anugu waxaan odhan lahaa dunidu aafada hubkiiyo dilkiiyo dhaawaca qoryaa dad baa luga beelayoo dalluun iyo iil ku riday.
Dhammaystaya waxaan ku daray dallaalima siday ku tidhi. Dardaaran waxaan ka qoray hubkaa dabadaha la dhigo daleediya yaal guryaha haddaan laga jirin dayaca wuxuu sii layn dad badan. Digniin sidaasaan u diray.
Cilmiyow, si fiican baa adiyo Maxamed ba u dhigteene. Dee iminka ducadii taagantaha anaan inoo duceeyo, waxaan ku sii darayaa boqorkiina abuurtayoo adigaa u buruud lehe aafadaa ku dhex baahday bilaa aadmi meelu ku nooliyo bunduqa iyo rasaasiyo baastooladaha dhulka daadsan ee barta xoolo ku noolyihiin bowdaasuu ka dhexaysa. Allahayow ka badbaadi bulshada caalamka oo dhan.